Waa dhakhtarkii weeyaane, waan ku salaamayaa marka hore.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waan dhowahay, guul baan leeyahay dee haddaynu soo baahnay, haddaynu Garxajisnay.
Haddaynu nahay isbedel doonka.
Haddii aynu reer Somaliland nahay.
Waa kaa.
Halo.
Si fiican.
May maqlaysaa, caaqil?
Haa.
Waa dhalinyaradaadii aad caaqilka u ahayd ee localka ahayd.
Aad iyo aad baan idiin salaamay, shaqo wanaagsan baa qabateen idinka iyo shacbiga reer Somaliland dhammaantiinba. Maanta maxay inagu waajiba markaa? Maxay ummadda Somaliland ka sugaysaa maadaama codkii ugu badnaa Ciro siisay? Maxaa laydinka sugayaa idinka qabiil ahaan? Maxaa laga sugayaa isaga siyaasi ahaan? Aragtidu maxay tahay?
Dee horta isaga siyaasi ahaan waxaa laga sugayaa dee waxqabadkii uu ku ballan qaaday inuu ummadda reer Somaliland u qabto marka kursiga ku fadhiisto.
Waay, idinkana qabiil ahaan maxaa laydinka sugayaa?
Qabiil ahaan waxaana laga sugayaa ummadda reer Somaliland inaan u mahad celinana dooratay.
Oo walaalaysaan oo midowdaan oo dadka midnimadiisa iyo wanaagiisa ka shaqaysaan.
Inaanu dadka midnimadiisa ka shaqayno, dalka midnimadiisa iyo wanaagiisa inaanu ka shaqayno, ummadda isu soo jiidno ayaana laga sugayaa.
Marka lagu yidhahdo yaa tayna, inaad tirahdo nin Somalilandana oo Isaaqa oo
Nin reer Somaliland isaa qabaan baan oranaya.
Oo Garxajisa, waa intaa. Nin Somaliland, Somalilandaa horeysa, calanka hore, ciiddaa horeysa. Shalay markaynu damaca doonaynay garxajnimada horeysa, markay habar wal kursiga doonaysa awalnimada horeysa, talaya awalaay iyo subeeraay, habar iyo talaya habar jeclaay. Marka kursiga la doonayo waxaa horeeya reerka, marka kursiga la helana waxaa horeeya qaranka. Baashi faham, garxajis raaca baasha waxbartaan lagu taaglahay habeenba meesha.
Marka anagu dhan Dhalinyarada Garxajisanay waxaan
Kuwa macasharkun baan u wadaa. Marna kursigaan la daydaya, marna kursigaan ku
aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa ummadda reer Somaliland ina dooratay.
Ya.
Waxaanu ka shaqaynaa wanaagga dalka iyo dadka reer Somaliland.
Wakaa hadduu la haystaa shacab, waxaan ahay nin Somalilandera oo G36 oo waxaanu nahay reer Burco ee annaga iyo beelaha kale walaalahayo. De waa kaa iminka habar washu markay idaacadda soo gasho, bal toddobadii sana caadi u dhegeysta, yaa tay nin Somalilandera. Eg baasha reerka markay kursiga ku fadhiyaan waxay horreysiiyaan Somalilandernimada. Markaad macarigtana reerka Subeer axawey.
Somalilandnimadeeda horreysiiya.
Subeer Waanu ku dooranay, ma maqal?
Waa run caaqiltaas.
Subeer awalnimadaa soo horeysa. Marka kursiga lagu fadhiistana anigu nin Somalilander aanu qabiilka koray.
Caaqil, su'aal.
Wax barta, qabiilka kora.
Su-aalaan ku weydiiyo, miyaad adigu imanaya dalka?
Waan iman dee markaa barataan idinkii oo bartay oo marka lagu weydiiyo qola maatay tiraa Somalilander. Waa sidaa.
Waayo caaqil, waan ku salaamaya anigu, habeen wanaagsan.
Hay, hadda samaydaan fahmin. Waar bal Somalilanderkii hore uu soo qaraaca ummadda reer Somaliland oo dhan marimka u yeedhiya dadkii Somalilanderka Subeer walow soo galas telefoonka automatically. Wallahi toddobadii sano qofku markii guraa Somalilander baanay watan maxaan ka daba odhan jiray? Bal daba ii fiirsada dadkii idaacadda ku raagayow, mase Cad Muuse hata mise Ciise Muuse? Xataa qofkaan la hadlaya muu fahmi jirin yaa tii Somalilander. Haddana indirectly, psychologically waxaan weydiin jiray ma Sacad Muuse hatay mise Ciise Muuse? Markaa qofku isaga odhan jiray Sacad Muuse. Haddaa maqlaysaan? Marka uu intuu kursiga ku fadhiyay Subeer awalnimadii buu qarinayay, intuu kursiga u tartamayana awalnimadii baa soo horreysay, awal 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 awal. Marka idinku imka yaa tihiin nin Somalilandera oga G36. Haddii lagu sii farfaro G36 marka waa go-anta.
Si fiican ma isku maqlaa? Halo.
Waa lagu maqlaa. Waa qolama? Bal daba fiirsada qof walba qabiilkiisii.
Waa nin Habara Walo Sacad Muuse, ma garatay?
Oo miyaad nin Somalilander ahayn?
Anigu kolley.
Si fiican, soo dhowow.
Ha, waan dhowahay. Horta niyo hawl fiican baad soo qabatay shantii sano u dambeysay. Ninkaa jirtee Cabdiraxmaan Xirano kolley toole mucaaradka adaa ugu filnaa oo ninka keliya weli baad hayd. Kolley toole hadda hambalyadu dee waxaan rajeynayaa marka lagu dhawaaqo inaad hambalyeynayso, soo maaha?
Dee in loo haneeyo wala way soo daaleen reerkii. Eeg, 21 sana bara walaa toddoba sideed gada.
Haye, dee sow ma hambalyeynaysid? Ha, sow hambalyeyn maysid dee Cabdiraxmaan ile haddii laga helo.
Ha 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 ha.
Isku ogaa.
Waa kaa inankii commissionku maqlayo, qofka u horeeya hambaliyeeyaana diyaar.
Way dhan tahay, way dhan tahay.
Diyaar.
Annaguna waxaanu diyaar u nahay idinku saad yeeshaan kolley yeeli mayne toddobadaas sanad xitaa haysaan.
Bilaabanaa intaa kale hawsha si fiican buu soconaysaa.
Hawsha madaxweynaha taasi ku xidhantahay dee, siduu xu maamulay, siduu ku adiga dadka isu jeclaysiiyey, siduu xu qabto. Laakiin waxaynu inagu ka hadlaynaa de ma aqbalaysaan? Anigu waan aqbalaya, qof aad u aqbalaya baan sanaan u aqbalayna. Waa commissionkeyni, waa hay'adeeni madaxa banaanayd ee weyneyd, ma aqbalayna. Waa lagu qasbay in la aqbala hay'adda commissionka. Hay'adda commissionka waa lagu qasbay, waa hay'adda madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto.
Salaamullah caaqil.
Hay'adda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday tiraa Garxajisa waa dhacdeen, waanu aqbalaynaa. Hallow.
Salaamullah caaqil.
Calaykum asalaam.
Salaamullah caaqil.
Calaykum asalaam.
Sugule.
Aad baa loo fiicay, waa qolama?
War waa Garxajisay.
Eeg, weli tuumbadii bay garan waayeen. Nin Somalilandera oo Garxajisa allama
Waa Somalilander, Somalilander, Somalilander wey.
Wakaa, nin
Waa nin Somalilandera oo reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajisa.
Landheere haddaad doonto Sheekh Isxaaq waad iska dayn kartaa oo de ummadda Somaliland way ballaarantay. Nin Somalilandera G36 taa lafteeduna okay. Sheekh Isxaaqada haddaad ku milxaysana ma xuma.
May war.
Haddaad la haysa.
May, qaranka laga degi maayo, qaranka laga degi maayoba.
Intaasaan dhowr habeen.
Wa taariikh weyn baa dhacday maanta, taariikh weyn, guul weyn baa usoo hoyday Somaliland oo taariikhiya.
Haya.
Insha Allah kubadduna waa barcad iyo bar madow, maalinba waa dhinaca qoladii xisbigii Kulmiye ee imika dhacay, Allah ha u naxariisteen. Waxaan leenahay sakaaradii hore ku dhaaftaya.
Waar horta been lama waar Horta iyarukaadi, anigu propagandada ma jeclin.
Dambaba, insha Allah.
Waxbaa hada idaacaddan waxaa lagu yaqaanaa authentic iyo warka saxda. Xisbigii Kulmiya ma dhicin, wuu soo baxay, xukuumaddii baa isbedeshay, Muuse Biixi Cabdi.
Madaxtooyadaba uu dhacay.
De waata madaxtooyada, taasi waa tartanka madaxtooyada.
Dee waataan sheegayna una ta dambe maxaan u leenahay hataa? Ta dambe madaxtooyada dee wuu tartamayaa, xisbi ahaan wuu soo baxay.
Dee xisbigii Tahay xisbigii baa tiri waan yaaba soo dhigan soo ku dhex marsaday idaacadda.
Ah, war wixii baa isaga keen dhex dhaafay, laakiin ta dambeba waan leenahay ta soo adkeeya wixii dambe.
Laakiin adigu qolo maa tahay?
Anigu Garxajis baa Isaaq, Somaliland qaranka.
Waqti dheer ma toddoba kalaan fadhiya.
Waa kukaa, salaamullahi calayk, khadkaan kuu fasaxe.
May, mar labaadaan kugu celiyo, qolo maa tahay?
Waxaan ahay anigu Somaliland baan ahay, Somalilander.
Waxaa Somaliland ma tidi, Somaliland waa dalka.
Isaaq baan ka ahay, Garxajis baan ka ahay.
Waxaa nin Somaliland daraa oo G36 bas casharkan dheer saarad waabad ugu Waay, ileen G36 Waay, waad mahadsanta.
Wakaa. Waar wakaa caad.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ma toddoba kalaan fadhiya, indhuhu igu madoobaadaan anoo waalan markaa.
Halo.
Waar Somalilander G36 ma kala hadhaya.
Waa ku salaamaya Alcadaala.
Waa kaa qaada.
Inaadan waa Warsa Somalilander ah.
Waa qolama? Nin Somalilander habar jeclaa.
Ah.
Soo dhow. Ila qolada iyagu la soo qabsadeen Siira iyo 7 sano xukumayay
Waxaan soo kuu soo Marka lagu dhawaaqo hadalka uu soo noqonaya Muuse Biixi Cabdi. Markaa Somalilanderkan doonaya inaan kaa sugo.
Waan diyaar taasna, Muuse Biixi Cabdi hadduu madaxweyne noqdo.
Adna inaad noqoto nin Garxajis, adna inaad noqoto nin Garxajis Somalilander ah markaas.
Hay'adda commissionka waxay ku dhawaaqda diyaar baan u ahay, waa ku qasbanahay.
Ha, soo diyaar ma intaas inaad
Waa ku qasbanahay hay'adda commissionku inaad keento, laakiin adigu habar jecla matiid, waanaad mahadsanta.
War horta nahay dugaag baa tahay dhaka xirane la soco.
Xanaftii doorashada hoo bixina qacdan way leedo, qaar baa caytimaya annagaba habeenkii ambasador waan xasuusta. Halo walaalihii, waa dul qaadanaya.
Asalaamu calaykum, Liibaan Xuseen Alcadaala.
Xanafta doorashada. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alcadaala, caaqil dee waa live daawanayo, macnaha waa ku dhaafi waay, ma garata? Ano waxaan arkay gacanta iga dhacday, hambalyaan ku leeyahay.
Waa qoladii reer Puntland, aad iyo aad baad u mahadsanta ama jarta.
Anigu habeen keliya hambalya ku dhihi maayo, Somaliland dhan waa hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan waxaan ka filaya Somaliland mida oo dunida deriskana la heshiisa, ma garatay?
Si fiican.
Marka caaqil, laba eray yar ma ku weydiin karaa?
Haa.
Caaqil horta waa adiga caaqilka ahaayo, waa beri dhaxaas, waa ogeedo, waa tii meesha Gaalkacyo la yidhaahdo wiil lagaaga xiray, ma garato? Aad lagu sii daayay 4 saac, ma xasuustaa? Tiri anaa so ma xasuustid?
Waan garanay, waa ka yaraaye badhul baantee Gaalkacyaa ku qabateen.
Ka yaraa
argagixisada iga xidheen. Ha.
Marka niyo caaqil, annagana wiil baa naga xiran Australia ka yimid oo Ay ku qabsadeen maxaa la lahaa Muuse Biixi qoladiisa, maxaa la lahaa sidoonka eelaboorka ay ka qabsadeen oo transit ku ahaa oo laga helay baasboor sidaa ku qornaa jariiban, ma garatay?
Marka ma Cumar Maxamuud mise Cismaan Maxamuud?
Cunuga waa Cumar Cabdi Ciise, waa ragga garaaca iskale, ma garatay?
Way cumaamadeydaan kusoo deynayaa haddii aanay dee falalka
Marka annagana waxaan ku heshiinay, annagana waxaan ku tashanay, maadaama ninka muslimka oo waxaa sameeyey qof baski masaafuro oo dhex maraayo inaan lagu safaadin, ma garatay?
Haddii aanu ku jirin qolooyinka indhaha shareeran, cid madanayna aanay.
Ma ku jira usra, ma ku jirin, kuma jirin, kuma jirin, kuma jirin, kuma uusa jirin, kuma uusa jirin. Waxaa igu shaqayn jiray xataa.
Waay, haddii aanay dad madani dee isagana wuxuu haysan ama hanti ama farsamooyin ama dhiiga kale de wax sabab lagu haysan.
Soomaalida dhegeysa xataa. Markuu ka hadlayo ina Xaashi codka iyo ninkaan ahaa kan taliyaha doonka dhahay, ninkaan waa ku ceebaysanaa, soo siidaa, ma garatay?
Waay, waa waxay marka dalka anaa cimaamadayda kusoo daynaya kaa caaqilnimadayda.
Marka caaqil, marka 7 sanaan ku daawanaya, ma garatay? Marka hadda waa arkayo, marka waaba ano haddaa meel mar haddaa waaba ku dhaafi waaya, ma garatay?
Dee aad iyo aad baan ku salaamaya, waa kaase Geeska Afrikana nabadan.
Marka waxaan ku leeyahay hambalyo. Somaliland wada leeyahay, dariskana wada leeyahay, waddankan isku furo. Annagu kolley meesha dara badan naga xirnaayo, dhakhaatiirta aa jirnay oo dalka wuu isku furnaa, ma garatay? Laakiin anugtiga hadda waxaan dadku waa iska socon jireen oo qofkii dee tagaayo Hargeysa tagaayo, dee qofku markuu ku socdo nidaam iyo ama hoolka leeyahay ama dee u socdo safar yahay, dee dadka waa masaafur, ma garatay? Wixii siyaasadda waa arrinkeeda, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka caaqil, hambalyaan ku leeyahay, waana ku xiisi doonaa hadde. Idaacadda waxaa tiri waxaa ugu dambaysa 13-ka, macnaha waayada waan ka nasan doontaa, marka waana ku xiisi doonaa, caaqil.
Si fiican, aad iyo aad baad mahadsantahay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan waxaanu leenahay Somaliland nabada oo aad caruurtaada ka keeni karto Muqdisho oo iskuullada geli karaan, guri aad karaysan karto, annaga income noo ah, dhaqdhaqaaq noo ah, integration noo ah. Shacbiga aan siyaasadda ku milmin ee aan ka soo horjeedin madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu yeedhaynaa inay shirkadaha ka furtaan oo colaadii Muuse ay dhammaatay. Anti somalism, anti social tribalism iyo buuq. Waxaanu idinku yeedhaynaa guryihii Boorama iyo jaamacaddii Camuud inaad dhigataan. Waxaanu kugu yeedhaynaa ama Daarood noqo ama Ogaadeen noqo ama Hawiye noqo ama Jareer noqo ama Cali noqo, asloongaad adigu jeebkaaga isku wadayso, annagu jeeb aanu kugu wadno ma hayne, qaxoontina ma qaabili karne. Asloongaad jeebkaaga isku wadayso, kaalay gaadhi baraadaa ku wado hawada laydha macaan iyo hoygii fanka oo macradka ka iibso gaadhi baraadaa. Kaalay baloor jaban iibso oo ka dhiso fooq qurux badan. Kaalay caruurtaada ka soo saar jaamacad. Kaalay caruurtaada ka ilaali iyar igu jir khadka. Kaalay caruurtaada ka ilaali qaraxa. Ninka taraaglaha ee America jooga ee Soomaali oo dhana soo u soo dir caruurtaada $3,000. Nolosha waqooyigu way qurux badanta, waa yar qaali. $1,000 ha noqoto tacliintii, kunna guri nagaga kirayso, $1,000na magaalada ku faakahayso. $3,000 ee inkama shaqaha noo noqoto meheradaha adduunyada. Adiguna waxaad helaysaa bilaa qarax, bilaa dhimasho, bilaa buuq. Caruurtaadu waxay iskaga noolaanaysaa fankii bay baranayaan, af Soomaaliga annagaa barayna, xalay xoor ka mid af Soomaali, af Ingiriisi, caano geel baan ku korinaynaa, caqliyaday ka korayaan, hadalkay ka korayaan. Rustukh waxaanu wadnaa Somaliland attractive oo the brightest and the best. Dhakhtarkaan u baahana, neerasta mutacalimada ee aqoon-yahanada ee gobol walo Soomaaliba ka qalin jabisay baan annagu u baahana. Haddaba maqlaysaan, waxaan u baahanay sekretariyada, waxaan u baahannahay dhalinyarada kubadda inay u ciyaaraan. Waad imanaysaa, waad joogsanaysaa. Maaha Somalilantii qaxoolojiga iyo dhimasholojiga, waa diversion, waa completely different Somaliland. Hal shay unbaa laga gorgortamaynin, waa madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aad ku gafto shuruucda dalka u taalla, dunidao dhan waa mustaafiris. Caaqilku kuma damaananayo haddaad calanka iyo qaranka adigu iska kaalayno. Jamhuuriyaddu ha noolaato, maxaa kaa galay? Xabashida markaad u tagto soo sharcigooda ma aamintid. China markaad tagto soo sharciga Chiniiska iyo communiska ma aaminsanid. Serbiya markaad qabato soo Serbiya ma aaminsanid. Xaduriyadda meesha fadhidiya Gadabursiya Ciise sharciga yar ay dhigteen ku daba dhigay. Samcan waa daca, walaal iska dhe. Inbay Al-Shabaab haysata, sharciga Al-Shabaab baa ayaa ku nooshiin qaarkiin. Maxaa ka ayaga yar ku diidaysaa? Waaba dastuur habiyo kule noolow.
Caaqilkana u kaalay haddii hantidaada, naftaada, shakhsiyadaada, qabiil, goobtaa doonta joog. Waa xadhig shacab sifilayaan oon siyaasadda ku jirin qofkii amuurahooda gala. Wixii argagixiso iyo dhibaato khusaysana hay-adaha madaniga nabad sugidoo tob laga dhigi doono ayaa dhab siin doona. Laakiin Somaliland waxay u baahantahay inay noqoto xarun attractive ah. Waxaanu ahayn dadka Soomaali hogaamiya, ma anaan ahayn dadka Soomaali ka baroorta. Wajeerka joogaan u yeedhaynaa, Islii guryahaad ka dhisateen kaalay naga dhista, businesskaad ka furateen Addis Ababa annaga naga furta, annagaa nabadii idiin hayna, annaga xadaaradii idiin hayna. Warshadaha ka furateen dhul aydaan lahayn ee kuukaayadiiyo kuukaawigu kugu gubayo, anaa ku soo dhaweynayo saldanadii Soomaaliyeed ee kaalay ka furo, dhulku siinaynaa warshadiiyo shaqaalaheedii. Dhulbahantaha lacagta haystaan waxaataa u yeedhaynaanu leenay kaalaya ganacsada. Kalaascaanood joogaa isagoo khaatumadiisa ha wato. Ganacsaduhu qabiil ma laha, kuma lihi waanu ku jujuubaynaa, laakiin haddii xataa maalkaagii aad meesha la fadhiday, welcome to Burco, welcome to Borama, welcome to Hargeysa. Annagu waxaan wadnaa Somaliland dhaqaalaheedu kobco, Somaliland wadadu furantay, Somaliland ictiraaf loo doono, Somaliland dhisan, Somaliland aan la iibin nacaybka ee la iibiye jacaylka, Somaliland aan caadifada la iibin ee la iibiye caqliyadda. Waxaan wadnaa Somaliland maalgashi oo dibadda maalgashigu ka soo galo. Hablaha abtiga loo yeebaa imanaya, inamada abtiga loo yeebaa imanaya. Guurso, ganacso, joog, dhaqo, joog. Dadku wiil abti weeyi. Hablaha hala guursado, dhalinyarada guurkaa loo fasaxo. Ninkii maal haystaa, dhigtoore mutacalin ee qarash sita, xoole sita, hala sii daayo. Man istadaaca, aroosku waa istadaaca weeye, waa qofkii awooda. Hadda soo ma maqlaysid in Cali Geediyo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka walaalkii dhakhtar buu ku leeyahay Hargeysa, private, cashuur buu bixiya, waa taajir, dad baa u shaqeeya reer waqooyiga. Marka lacagtaanu doonaynaa, shirkadaha Hormuud baanu rabnaa, ganacsatadaanu rabnaa, Jabuuta la camiraa, meel walba Geeska Afrika welcome. Qofkaan dembi lahayn oo la sii daynaya, qofna dembiile ku noqon maayo, ama ajaanib ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama ciddu doona ha noqdo, qofna dembiile ku noqon maayo reer hebel baat. Dhaqankaasi wuu dhammaaday, is finish, finish. Dadku waxay dalbadeen full mandate, isbedel. Islaantii macsarada Xamar looga keeni jiray inay barteeda ugu timaado. Waa fahanti mal malaynaya. Dadku waxay rabaan mooskii Muqdisho ka iman jiray ee suuqa Hargeysa lagu iibin jiray in la iibsado. Dadku waxay rabaan gobolka Nogob iyo Liibaan iyo Hargeysa iyo dekadu inay isku xidhnaadaan. Waxaa la rabaa iyadoo dekada Boosaaso jirto inay attractive noqoto dekada Berbera oo aanu nidhaahno welcome to Berbera. Waxaanu rabnaa inaanu caruuso dadka jooga iyo Oramada la jaara inaanu soo dhaweyno oo aanu u yeedhno. Waxaanu rabnaa ninkii lacag haystay caruurtiisa qarax iyo dhimasho kala baqanaya inaanu nidhaahno masallahaanu laydhkuugu haynaa ee welcome to masallaha, caaqilka la soo diris adiga iyo caruurtaaduba. Marka Somaliland cusub ee aan iibinayna, walaaleel, waa taa dhismay ku salaysanta. Somalilandna shacbigeeda waxaan rabnaa in dhaqaaluhu saa u dhex qaado oo badh investmentka loogu yeedhaya ay ku kala noolaadaan, u shaqeeyaan, badh dibadda wax looga keeno, badh cashuurta lagu maalgeliyo, badh wax soo saar lagu maalgeliyo. Somaliland barwaaqaha oo ciidanku $500 qaadanayo, dadku gaajada isu keentay liidkana kala raacayo. Somaliland isa soo eegtay nin waanani budh ku eryaday Raamaale, Hawiye, Daarood, Faqash, Cali Kaalo, Jarso, Bunno, Kadhaano, Wudho. Waar nin waala Raamaala baa yar eryada. Soo noqda, soo noqda, walaalayaal, soo noqdo. Dadkii lacagta sitow kaalaya. Sahan TV ee share kaama rabno, Sun TV ee share kaama rabno, Juuq TV ee waxba kaama rabno. Raamaale wuu tegay, burkii ninka idinku eryaday Daarood mee, Hawiye mee, Fiqishini mee, yamyamyada wixii ma jiraan. Yaa tay Soomaali soo fadhi soo shuur daakhiliga dowladdu haddaa maqlaysaa jaal yaroo gabood la yidhaha bay leedahay jamhuuriyadda. Ninkii wax ka sheega leen macaan baad cabaysaa ama taajir noqo macalin, qasqas baa lagu qooshayaa, saa waliba lagugu daraya xamar taciro, waa xamaraysanta. Xamar yarna waa ku walaaqaynaa, liin dhanaanna waa ku tuujinaynaa, basbaas yarna waa ku daraynaa, liin macaan iyo liin dhanaanna waa isku daraynaa. Koob intan leeg oo dhanaana gastriga markaba kaasoo tufayso hadaad maraysa beeryaradaad soo tufaysaan ku siinayna walaa. Marka jamhuuriyaddu wax ka sheegi.
Dad Isaaqii kale noo codeeyey baa na qabsanayeen. Jamhuuriyaddu waxa ka sheegi dabaqlaysaa Cira Muuse liin baa lagu siinay, liin baa lagu siinay, maqashay. Laakiin sida kale qabiil liin lagugu siin maayo, qaranka inaad maal gashato liin lagugu siin maayo, inaad guursatood magaalada dhinacaaga ka raacdo liin lagugu siin maayo, inaad dhinacaaga sharcigoon ilaaliso. Haddaad indhaha soo shareeratood wixii la timaado, islaan baa intan yaaya ku gadee, bug bugbug ma jirto. Intan bugbug laga dheelaa ilaa maku gargaara mise gadgad camila ku ridaa. Waa la bugbugleeha. Burcay Hargeysa lagama yaqaano. Haddaad bugbugleehe, ilaah maku gargaara, koonfur ku geeha, gedgedi ku rida, Hargeysu ku keena. Bugbug ma shaqayso, baartila inta lagu dhigaa waa la bugbugleeha. Bug bug bush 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 bush, guri lagaa karayn maayo. Bugbug ma shaqayso hatan. Bugbug khudradlean dila, curyaanaan dila, kanaan dila, kanaan toogaha, kanaan dila. Ha dil Musa baa noogu filan. Ninkii waa la qoriga la carar, aan dirqi kaga soo qaadnay. Ninka waala, ninka waalan, qabta, qabta, qoriga ka qabta. Adna wax kalaad la imanaysaa, dhush dhush dhush, naa dhush dhush. Rash wax ka badan baadhi kuma dhigan kartid. Taa maqlaysaa? Rash wax ka badan shacbiga iyaga dhegahoodu ma qaadi karaa. Marka qolooyinka iyo dhugdhuglaysaa, dhugdhug maanaan soo dhaweyn. Ninka koowaad ee dagaalka kula jiraan ogolayna waa Liibaan. Dhush iyo dhug iyo bugtoona lagama baahna bartan. Halkan lacag baa loola baahayay. Ninka xirfad haystaana kaale shaqee, carruurta noo bar, iskuullada farsamada gacantaan faraynaa. Haddaad dawaar ka taqaano, noo dhig. Haddaad injineertay, noo dhig. Aluminiumka saa loo xidha haddaad taqaano, iskuulladaanu kaa shaqaalaysiinayna, kuwa yaga noo bar. Farsamo gacana kaalay noo bar. Weliba reer koonfureedku farsamada gacanta waa number one. Beeraha nabar, macsarada saa loo soo saaro, kaale intee nabar hadday ka beermayso. Marka shaqa waanu ku siinaynaa haddaad xirfad wadato. Haddaad lacag wadatana, waxaanu ku haynaa qaboojiye, qalbigaanu kuu qaboojinaynaa, waa ku shaqaynaynaa. Xaaji baa lagu odhanayaa, laandheere soo fadhiiso, intan deg. Lacag haddaad wadato, jamhuuriyadda ku raxlaynaysaa. Wax allaala waxay warqad dowladda uga baahataanna caaqilka idiin saxeexay. Ninkii maalgashi wado, jidiis waxa doonta noqo. Haddaad maalgashi wadato, daantaad doonta tag, magaaladaad doonta tag, goobtaad doonta tag. Haddaad maalgashi wadato, qaranka maalgasho. Waxaan u yeedhaynaa dunida shishe, macdalaa waa Soomaalidan dariska. Markaas Somalilandta cusubi way ka duwantay tii hore taqaanay. Marna Donald Trump baa wax qabsanaya oo far right extremism baa qabsanaya, marna waxaa qabsanaya dad caqliyad iyo diblomaasiyad ku shaqaynaysa. Marka mar walba waxay ku xidhantay xisbiga xaakimka talada dalka haya. It's different Somaliland. Salaamu calaykum. Soo maydaa fahmin.